Jamhuuriyadda Jabuuti maalinta qaran ee haweenka. Halkudhiga sanadkani la qaatay waxa uu yahay haweenka iyo cadaaladda. Guddiga isku dhafka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa maanta shir iskugu yimid looga hadlayay habsame u socodka iyo qiimeynta howlaha dhismaha dhabbada xadiidka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta si weyn oo heer sare ah looga xusiyey Jamhuuriyadda Jabuuti maalinta qaran ee haweenka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gudoomiyey munaasibadda xuska maalintaasi qaran ee loo asteeyey haweenka. Munaasibadaasi waxa ay ka qabsoontay guriga ummadda ee magaala madaxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha UNFD Marwo Khadra Maxamuud Xayd kolkii ay soo gaadheen guriga ummadda waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, wasiiradda haweenka iyo horumarinta qoyska iyo dadweyne aada u tiro badan.
Xagga horumarkiyo howlaha dalkana marna kama hadhee, habeeniyo dharaar iidaacaday ugu hiilisaa. Ilaa iyo haatan iyo halgankii xornimo ulahaa hirgalay.
Munaasibadda xuska maalintani waxa ay ka qabsoontay waxaa ka qayb qaatay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo danjirayaasha shisheeye ee weliba ururada bulshada reedka ee dhaqdhaqaaqa haweenka. Xuska maalinta qaran ee haweenka waxaa halkudhig sanadkan loo qaatay haweenka iyo cadaaladda, waxaana looga gon leeyahay halkudhigan in lagu muujiyo ka go-aanaanshaha xukuumadda la dagaalanka cadaalad darrada, faquuqa iyo dhibaatooyinka soo wajaha haweenka dalkeena.
Iminkana hubaal maamulka hufan bay la halmaadayaan.
Waxaa kale oo maalintani loogu talagalay dhiirigelinta haweenka waxqabadka leh ama doorka lama huraanka ay ka qaataan horumarka xuquuqda haweenka dalka. Waana markii 15aad ee dalkeenu xuso xuska maalinta qarannimo ee haweenka. Xuska maalintani waxaa sanad walba dalkeena laga xusaa 8da bisha Maaris oo iyaduna ku beegneed maalinta caalamiga ah ee haweenka. Hase yeeshee sanadkani maalintaasi dib ayaa loo dhigay sababo la xiriira geeridii ku timid Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee golaha baarlamanka marxuum Idris Arnaawud Cali.
Hooyada dalkan hambalyaynaya.
Xukuumadda dalkeena ee uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku tallaabsatay dadaalo mug weyn leh oo muuqda oo loogu talagalay kor u qaadidda xuquuqda iyo horumarka haweenka.
Rabownoda haweenka ilayska wadaa ficimadaydiiyo ficil bani gelinayaa, inamadiyaan dhalayen dhabar ka saarnayow, hawsha waan qaybtanaye khalad maxaan ku daray? Diiriyo waa badayoxo iftiimayow, kobcintan adigaa sameeyo korsiin ma nihin, xumin kastoon leenahaan xer ku doonanaa, sidaad noo qabatay qalbigan ka faraxsannahay.
Dhaliil naga sheegan may sida dhawaaqa celi. Hoya kaba u kaadso oo kaalintaada joog. Ducada waan kuu hibaynaya mar kalena hano. Ducada waan kuu hibaynaya mar kalena hano. Geedninkii beertihisaga harkiisa gala, beerninkii berihisaga mudhaha ka cuna. Dhaliil naga sheegan may sida dhawaaqa celi. Kaalintaan joogsanaba kafi baan ku nahay. Kaalintaan joogsanaba abba nagu ilow.
Kusimaha iskuduwaha hay-adaha Qaramada Midoobey ahna wakiilka hay-adda UNICEF Meritxell Serrano oo halkaasi khudbad ka jeedisay, waxa ugu horeyn ay ka warantay rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dadaalada uu galay kor u qaadida xuquuqda iyo horumarinta haweenka Jabuuti.
Avec vous la Journée internationale de la femme, célébrée depuis 1975 par les États membres de l'ONU. Je voudrais dédier cette journée à toutes les femmes sans exception, à toutes félicitations parce qu'être une femme n'est pas
Waxaan jeclahay maanta, bay tidhi, in dhammaan aan hambalyeeyo haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti oo muujiyey howlkarnimo iyo dadaal fara badan oo midho dhaliyey.
Grâce à la détermination du président de la République de Djibouti, son Excellence des accomplissements remarquables ont été réalisés dans les domaines de l'égalité des sexes et l'autonomisation des femmes.
Waxaana ay xaqiijinaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti in ay ku garab galayso dadaal muuqda ee horumarka haweenka iyo kor u qaadidda xuquuqdooda intaba.
De notre côté, je voudrais vous assurer l'engagement commun des systèmes des Nations Unies auprès du gouvernement.
Xuska maalinta qaran ee haweenka waxaa khudbad iyaduna ka jeedisay xogayaha guud ee ururka haweenka qaran ee Jabuuti, Marwo Xaawo Jaamac Cilli. Waxa ay ka warantay in si joogto ah xal uga bixiyaan mashaakilada haweenka ee iyo caqabaadka hor yurara. Waxaa kaloo ay sheegtay in dadaalkaasi uuna suurogeli lahayn haddii uu garab aanan siin madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasaaradda haweenka. Waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Monsieur le Président, depuis
Muddooyinkii hore haweenka reer Jabuuti waxa ay ku koobnaayeen oo keliya howlaha gudahooga amahan idhaahda ee shaqooyinka ay ka fulinayaan aqalkooga, balse waxa ay imika ruqsad ay u heleen oo ay ku tashadeen in ay ka gudbaan arrintaasi oo ay ku tallaabsadaan in ay maareyn karaan howlaha qoysaskooga, iyaga oo si wadajir ah u maareynaya hore umarka dalkooga kana qayb qaadanaya sidii loo horumarin lahaa dalkooga. Sidaasi darteed waxa ay galeen dagaal culus oo ay kaga bixi karaan jahliga iyo madowga si horumar ay ugu tallaabsan lahaayeen. Waxa aan jeclahay inaan halkan ka sheego in ururka qaran ee haweenka reer Jabuuti uu diyaar u yahay in uu soo dhoweyn karo ciddii rabta in ay waxyaabaha ay sabanayaan ay halkani ka sheegtaan. Marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha NFD Marwe Khadra Maxamuud Xayd ayaa iyada dadaal xoogan ugu jirtay sidii ay u iftiimin lahayd dowrka ay haweenku kaga jiraan bulshada iyo daryeelka iyo weliba kobcinta xuquuqdooda. Hase yeeshee marwada koowaad ayaa ku howlan sidii ay haweenka reer Jabuuti ay ula jaan qaadi lahaayeen wadamada ilbaxay ee hore u maray. Waxa aan maanta halkan aan idinku soo bandhigayaa waxqabadka xafiiska loogu talagalay inuu ka dhagaysto cabashooyinka kasoo yeedhaya haweenka ee loo yaqaano Saliil Dakuud, oo ujeedada xafiiskaasi ay tahay in uu gurmad u fidiyo gabdhaha iyo haweenka loo geysto faaquuqa, sidii ay usoo dhoweyn lahaa ugana dhagaysan lahaa codsiyowooga, intaasi kadibna uu uga warbixin lahaa xuquuqdooda iyaga oo looga garab galayo, ugu dambeynna lagu hagi lahaa wasaaradaha ama xafiisyada u qaabilsan waxyaabaha ay tabanayaan sidii looga xalin lahaa. Aniga oo ka faa'iideysanaya fursadani, waxa aan u mahad celinayaa wasaaradaha igala qayb qaatay sida aan u gaadhno hadafkeena, hadday noqoto wasaaradda kubcinta qoyska, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha islaamka, wasaaradda caafimaadka, hay-adda Finia. Tirada haweenka xadgudubka loo geysanayo waxa ay dhanyihiin 1005 haween ah oo jirdil iyo faraxumeynba loo geysanayo. Hadafkeenu waxa uu yahay in aan ka warhayno xadgudubka ka jira dalkeena sidii aan ugu soo bandhigi lahayn xukuumadda iyo bulshada rayidka si go-aan looga gaadho arrintaasi.
Wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Xasna Barkha Daa'uud oo halkaasi ka hadashay waxa ay ka xog warantay rabitaanka iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda ee horumarinta haweenka Jabuuti iyo kor u qaadida xuquuqdoodaba. Waxa ay ka warantay oo kale dadaalka loogu jiro, bay tidhi, difaaca xuquuqda haweenka. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiiradda. 15kii sane ee ugu dambeeyey waxa ay haweenku sameeyeen horumar la taaban karo, ha ahaato xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo nolosha bulshada intaba.
Oo aan jeclahay in aad loogu dhiirigeliyo dadaalkaasi. Taasi waxa ay ku timid, bay tidhi, dadaal weyn oo ku dhisan mabda' midaysan iyo sinaan oo uu hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxa aan jeclahay in aan u muujiyo mahadnaq ay ku dheehan tahay daacad madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu mar walba ay ka go-an tahay horumarinta haweenka. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo oon leeyahay in midhaha aragtidaada ee maanta uu dareemi karo in haweenka Jabuuti ay aad u tababarsan yihiin ama ay u qalabaysan yihiin in ay ka howlgali karaan shaqo walba oo dalkeena si ay uga qayb qaataan horumarka joogtaysan ee dalkeena ka socda. Abaalgudka madaxweynaha ee sanadkan, bay tidhi wasiiradu, waxaa halkudhig looga dhigay haweenka iyo cadaaladda. Waxaa kaloo ay sheegtay in xukuumadda iyo shacbiga oo dhan ay aqoonsan yihiin in dadaalkaaga joogtada ah uu ku dhisan yahay cadaalad. Taas ayaa u fudaydisay in dalkeenu uu ku horumaro shaqo wanaagga aada u horseeday. Waxaa kaloo ay tidhi in haweenku ay ka qayb qaataan shaqo abuurka iyaga oo ka faa'iideysanaya lacagaha microcrediga loo yaqaan. Waxaa kaloo oo ku howlgalaan mashaariicda yaryar ee lagu garab galo oo ay aada uga faa'iideystaan. Mashaariicdaasi ayaa dhammaantood u muuqda kuwo hirgalay. Haweenku waxa ay xeer u leeyihiin in ay helaan shaqo, tababar, waxayna qayb ka yihiin siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ugu dambeyn waxa ay tidhi, haddii aan in yar ka hadlo halkudhiga sanadkan, waxa ay wasaaradda aan madaxa ka ahay ku dadaashaa dhiirigelinta haweenka ka shaqeeya qaybta cadaaladda iyo in aan u fudeydino haweenka horumar kasta ku tallaabsada. Dadaalkaasi ayaa ku tusaya in haweenka Jabuuti ay qaarkood ka hayaan xilal wanaagsan xagga maxkamadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa ugu horeyn ka waramay kaalinta udubdhexaadka ee haweenka dalku kaga jiraan bulshada iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Waxaana uu ka waramay dadaalka haweenka ee ku lug leh horumarka qoyska, ka qayb qaadashada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waa tan qaybtii u horeysay ee khudbadda madaxweynaha.
Haweenku waxa weeyaan lafdhabarka dalka. Dal kastiba lafdhabar buu yahay, maxaa yeelay halkaasay noloshuba ka bilaabaysaa. Rasuulkeennaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, aljannatu taxta aqdaami alummahaat buu yidhi. Hooyooyinka lugahooga ayay jannadu ku jirtaa buu yidhi. Wuxuu u jeedaa ducadeeda ayay jannadu ku jirtaa iyo hawsheeda ay ugu jirto ilmaha markuu dhasho, intuunan dhalanba caloosheeda marka uu 9 bilood ay ku hayso, dabadeed noloshiisa ilaa ay taab gelinayso, ilaa ay taabba gelinayso, iyada iyaa ka mas-uula. Iyada iyaa haddii uu jiiq yidhaahdo aanan habeenkii seexanayn, iyada weeye. Iyada weeyaan qofka hadduu buko aan ka dul tegayn. Iyada weeye hadduu gaajoonayo ta aanan ka tegayn. Iyada weeye haddii lagu dilana aanan ilmahayga sii daynayn. Inkastoo aan aragnay kuwa kolkay dhalaanba iska tuura, haddana inteeda badan sidaasaan annagu u haysanaa. Dhismaha reerka iyo qoyska ayaga iyaa tiir dhexaad u ah. Annagu waan iska meermeernaan dhulka, hey, ma seexateen, maad soo jeediin baan idhahnaa, inuu iskuul tegey, inuu ka yimiday, inuu joogo, inuu wax bartay, inuu wax baran waayey, warumaha. Kolka dambaan ku faannaa dee, kolka dambe ayaan idhahnaa waa kaa wiilkayga, gabadhaydii waxaa halkaabay shahaadadaabay la timid baan idhahnaa. Inta hore hadda shuqul kuma lahayn annagu. Marka dalka uu ay gabdhihiisu wax bartaan, dalka ay haweenkiisu dhaqaalaha adkeeyaan, dalka ay difaaciisa ku jiraan, dalka ay Qoyskiisa adkeeyaan unbaa hore u mara, ku kale hore uma mari karo. Inaan dee ku shuraakowno annaguna kolley waxun baan ku filannahay ayaa wanaagsan, oo nolosheenna aan ku shuraakowno oo aan wada howlgalno. Kolka dee wax daaya layna yidhahdana inaad daysaan, oo kolka dhaqaaluhu ma aha intaad adigu unguranayso maaha. Waxa mujtamac idilba loo sameeyey waxa weeyaan ilaan mid shaqeeyaa jira, mid aan shaqayn baa jira, mid bukaa jira, mid maqan baa jira, mid yar baa jira. Mujtamacu waxa uu ku nool yahay waxa aan iska ururinayno wey. Ayaan nalka ku helnaa, iskuulka ku helnaa, caafimaadka ku helnaa, nabadgelyada ku helnaa, dhaqaalahana aan ku kobcinnaa waxaan iska ururinayno. Dee haddii wixii la ururinayay laynaga waayana waa kadeed wey, qayb idil baa hallaabaysa. Dee marka kolka cashuurta waa laydinka gooyaa waan garanaya, laakiin inteenna qaar baa jira dee yacni baac mushtar baan ku jirnaa la yidhaahdo la yara baxbaxsada bay nagu yidhahdeen raggani, maxaa la yidhaahdaa, jibriga raggan joogay waxay yidhaahdaan, ama duwaanku waxay yidhaahdaan waynala yara weydaartaan dumarkiyo agoon baan hayaa iyo maxay baan sameeyaa iyo waxba ma haya iyo maxaan macnaha shaqeeyaba iyo waxaabay yidhaahdeenoo cashuurta badi lagama hela baa la yidhi. Kolka inaan dee idinkana si aanan laynii dhibaateyn, dowladduna waxeedii ay u hesho, dadaal badan bay ururka haweenku soo galeen, xafiisiyey fureen, intiinii wax baratay bay yidhaahdeen kaalaya kaalaya oo halkani baa laynagu siinaya wax alla wixii tala aad u baahataan ama waana aad u baahataan ama yacni iskaashi aad u baahan tihiin si aad u fahamtaan sisteemka waxa aad ka faa'iidaysanaysa iyo waxa mujtamaca aad u daynaysana si lagugu kala qeexo halkan tala u soo doonto. Inta midaya inaan imanba waad leedihiina, laakiin waxaan ku celinaynaa dhaqaaluhu ma soconayo haddii aanu haweenku dhankiisa qabanin, ma soconayo. Yacni horumarka waddankuna wuu wiiqmayaa haddii aanan la helin yacni mujtamac wada socda, rag iyo haween.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa kale uu khudbadiisa uu kaga waramay mudnaanta xukuumaddu ay siiso arrimaha haweenka. Waxaa islamarkaasina uu sheegay in loo baahan yahay in haweenku xoojiyaan dadaalkooga si uu u muna dhalo dadaalka xukuumaddu ugu jirto horumarinta haweenka iyo kor u qaadida xuquuqdoodaba. Waatan qaybtii labaad ee khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Haweenku inuu dubdhexaad yahay mar walba waan sheegayna, oo iskuulka markaad halkaas soo maraysid waad aragtaa jaamacadda inta badan inay gabdho yihiin. Dee dadaalkaa yacni min 6 jir looga soo bilaabay ilaa maan jaamacad lagu geeyey, lacagtaa dee ku socotaay samada kama soo daadatee dadkan waan ka gurnaa. Dadka aan ka gurayno dee ayaguna inay dadaalkooga soo celiyaan oo ay dadkii wax baraan, ay dadkii ma garanaysaa ay cadaaladda ay diyaar uga dhigaan, inay daafacaan, in ay beeraha u qodaan, in ay yacni dakhtarada uga shaqeeyaan, in ay mujtamaca waxoogii ay iyaguna u celiyaan, ayaguna ay ka faa'iidaystaan weeyaan sidaa aan doonayno. Axsaab siyaasadeedna madax waa ka tihiin qaarkiin, qaarkiin waxaad tihiin maxaan ku idhahdaa xaakinno, qaarkiin baarlamanka ayaad madax ayaad yani xubno ka tihiin. Waxaasoo dhanina waxa weeyaan in aan tusno dadweynaha in rag iyo haweenku xagga shaqada dadaalka haddaanad naga dadaal badnaynba aan isleenahay annagu war isku mid un baan nahay oo gabdhahu daaya inay shaqada qabtaan oo imtixaankana inay iyagu helayaan waan garanaynaa. Maxaa yeelay dadkeennu ragga waa kolka dambe dharaarta ka dambe suu soo caajisaa ayuu soo caajisaayoo iska diidaa inuu yani aad u dadaalo. Laakiin haweenku meesha ay qabsadaan inay ku mitidaan waan ognahay, in ay ku mitidaan ay shaqadooda ka adag yihiin waan garanaynaa oo waan ku aaminaana runtii.
Marka dee fursaddaas sanadkiiba mar aan arkayno, iyaduna annaga waxay noo tahay fursad wanaagsan inaan wax isku sheegno, inaan tusno inaan yacni idin garab taagannahay, oo carruurteenna mar walba inta hablaha inaan u eexanana inaan ii sheegnaan doonan. Maanta waxa weeyaan ciiddiinnii, inkasta oo ay dhowr cisho aan dib u dhacnay, haddana waa in aan xasuusnaadno in sanadkiiba kol haweenka dalkeennu uu leeyahay ayaantiisii ciidda. Waxaan mar kale ku celinayaa, waddankeennu ha noolaado, ummaddeennu ha noolaato, gabdhaheennu ha noolaadaan, haweenkeennu ha noolaado. Hooyo iyo walaal iyo abti iyo intaba waan isku wada nahay baan u malaynayaa. Waxaan nahay mujtamac yar yaan nahay. Marka qolada maanta loo igmaday inay helaan yacni hadiyadda ama abaalgudka ay helaanna waan hambalyeynayaa. Inay dee soo dhowaanayaan haddii hore waan u malaynayaa. Caligaabna dee waxbaa laga doonayaa, isaguna ha garto. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, sanad wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intaasi kadib sida astaanta u ah maalinta qaran ee xuska haweenka guddoonsiiyey abaalgudka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee loogu talagalay haweenka sanadkani. Haweenka sanadkani waxaa abaalgudka madaxweynaha mutaystay haweenka ka shaqeeya difaaca xuquuqda ee qeybta ka ah hay'adaha garsoorka ee loogu talagalay kor u qaadidda xuquuqdooda. Abaalgudka u horreeya ee sanadkani waxaa la guddoonsiiyey laanta wacyigelinta iyo warbaahinta ee haweenka UNFD oo ku guuleystay lacag dhan 2,500,000 oo faranka Jabuuti. Laantaasi ayaa ka shaqeysa umiciinida gabdhaha iyo haweenka la kulma tacadiyada iyo noocyada kala duwan ee sida gacan ku hadalka loo geysto haweenka. Xafiiskaasi waxa uu suurageliyey in dacwadaha haweenka iyo gabdhaha uu soo gudbiyo garsoorka. Abaalgudka labaad ee sanadkani waxaa la siiyey Atiya Moxamed oo garsoore ah, waxaana ay ku guuleysatay abaalmarin dhan 1,500,000. Ugu dambeyn, Muumina Axmed Cabdalla ayaa iyaduna ku guuleysatay kaalinta saddexaad ee abaalgudka madaxweynaha, waxaana ay heshay 1 malyuun oo faranka Jabuuti. Muumina Axmed Cabdalla iyo Atiya Maxmed waxaa labaduba ay ka shaqeeyaan garsoorka dalka muddo 25 sano, waana laba haween oo waaye aragnimo leh, waana hooyooyin isku wada ilaa iyo muddadaasi shaqadooda iyo hawsha bulshadoodaba. Qaar ka mid ah haweenka ka soo qayb qaatay munaasabadaasi xuska maalinta qaran ee haweenka ayaa inooga warramay dareenkooga maalintani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta dareenkeenu aad bay u weyn yahay. Maantana waa maalintii haweenka internationaalka. Dee haween oo dhan meel kasta ay joogaanba maanta waa ciid wanaagsan. Waxaan leenahay madaxweynaheynana wuuna hambaliyeeyey maanta, aad buu noo taabtay, aad buu noo faaniyey. Waxaan leenahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Oon ku naqaanay madaxweynaha dalka iyo hooyada dalka maalintaasi inay maalinta hooyada tahay, ina maalinta hooyada maxaan ku dhahdaane la garab joogsada ay tahay, in maalinta ay siiyaan Grand Prix-ga uu bixiyo madaxweynuhu ay tahay. Maxaan ku dhahdaa, wax maanta ma aha baan leenahay madaxweynuhu maanta waxaan uguma horeyso firfircoonidan iyo kartidana Rabbi baa siiyey.
Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo ooridiisa. Kolkaa maanta waa maalintii hooyada. Annagu hooyaannaho waan hanuunsannahay, halkiina loo dirayba deg deg baan u soo baxnaa.
Horta waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha d'avoir permis inuu maanta u furay déjà haweenka magaalada, haweenka dumarada reer Jabuuti briga caynkana sanad walba islaan walba dee ku dumar walba ay ku daba maxay ahayd ka qayb gali karayso.
Talabaad maanta siiba anana dhinacii maxaa justiiska, maxaa la yidhaha, cadaaladda, wala ay maanta haddii ay tahay aan u remerciyenayaana, remerciement weyn aan u dhiibaya, u mahad celinaya, voilà, madaxweynaha.
Shucuurtaydu way wanaagsan tahay. Hambalyaan leeyahay dumarka, hooyada, marwada koowaad ee waddanka, hooyoo dhan siday u dhan tahay meelay joogtaba waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waana mahad gaara uu leeyahay bresidaanka waddanku Ismaaciil Cumar Gelle, waa asagoo halku soo gaarsiiyey, asna wuu ku mahadsan yahay.
265 qof oo u dhalatay dalka Hindiya iyo 176 kale oo qof oo u badan Yemani ayaa xilli hore oo saaka soo gaadhay marsada Jabuuti. Dadkaasi ayaa dhammaantood kasoo cararay dagaalada ka curtay dalka Yemen. Waxaa kolkii ay soo gaadheen marsada Jabuuti kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed iyo madaxa amniga qaran Xasan Siciid Khayre iyo mas-uuliyiin kale. Dadka soo gaadhay saaka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka mid ah 24 qof oo u dhalatay Britain, 5 Faransiiska u dhalatay iyo ajnabi kale oo u dhashay dalalka Masar, Canada, Mareykanka, Talyaaniga, Sweden, Libnaan, Hungary iyo Ruushka. Kaasi waxay deganaayeen dalka Yemen, waxa ay kasoo firxadeen colaadaha ka dilaacay dalkaasi. Tan iyo intii uu dalka Yemen uu ka qarxay dagaaladu, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kusoo qulqulaya tirada kordhaysa ee barakacyaasha oo iskugu jira ajnabi soo gaadhay si ay dalalkooga u gaadhaan iyo qaxooti Yemani ah. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku dadaaleysa qorshe bini'aadantinimo oo lagu dejinayo qaxootiga kasoo barakacaya dagaalada iyo martigelinta kumeel gaadhka ah dadka ajnabiga ah ee kasoo firxanaya dagaalada. Isla 265kaasi qof ee u dhashay dalka Hindiya ee saaka soo gaadhay marsada dalka, waxaa 221 ka mid ah dadkaasi ay ka ambabaxeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyagoo usii jeedaa dalkooga. Xukuumadda dalka Hindiya ayaa soo gaarsiisay dayuurado loogu talagalay dadkaasi kasoo jeeda Hindiya. Waxaana hadda usii jeedaan si ay dalkooga u gaadhi lahaayeen iyaga oo kasoo cararay dagaalada ka qarxay dalka aan dariska nahay ee dalka Yemen.
Shirka toddobaad ee heerka wasiirka ee guddiga isku dhafka ah ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa maanta ka qabsoomay macadka diblomaasiyadda ee Jabuuti. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimaha habsamee socodka dhismaha dhabada xadiidka iyo dardargelinta inta dhimanba. Naasir Cumar ayaa noo haya farada warkaasi.
Guddiga iskudhafka heerka wasiir ee Jabuuti iyo Itoobiya u qaabilsan mashruuca dhismaha dhabaha xadiidka ayaa maanta kulan ku yeeshay macadka diblomaasiyadda ee Jabuuti. Kulankaasi waxaa looga xaajooday howlaha dhismaha dhabada xadiidka iyo inta u hadhan dhammaystirka dhabada xadiidka isku xidhaysa Jabuuti iyo magaalada Addis Abeba. Dhinaca Jabuuti waxaa shirkaasi uga qayb qaatay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Elyaas Muuse Dawaale iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca Itoobiya waxaa shirkaasi u joogay wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Warkane Gebeeye, wasiirka astaageersiga Cabdilfataax Cabdalla, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Axmed Shide, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dalka Itoobiya Aamiin Cabdulqaadir iyo maalqabeeno ka socday dalka Itoobiya. Kulankaasi amuuraha lagu soo qaaday ayaa kale ah tobabarka shaqaalaha ka howlgeli doona dhabada xadiidka, korontogelinta dhabada xadiidka iyo dayactirka lagu samayn doono dhabada xadiidka ee cusub. Waxaana xusid mudan in 70% dhismaha dhabada xadiidka ee cusub haddan la dhammaystiray. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxaana uu tilmaamay inuu aada u soo dhoweeyey hore u socodka mashruuca dhismaha dhabada xadiidka. Wasiirku waxa uu sheegay in dhabada xadiidka uu astaan u yahay xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana wasiirku ugu dambeyn tibaaxay in cilaaqaadka Jabuuti iyo Itoobiya uu marayo heerkii ugu wanaagsanaa, taasina ay ka dhalatay buu yidhi wasiirku siyaasadda xukuumadda Jabuuti iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed Xasan hadal uu shirkaasi ka jeediyey waxa ugu horeyn uu ka waramay in dhismaha dhabada xadiidku uu yahay astaan weyn oo ka turjumaysa xidhiirka iyo iskaashiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Waxaanu yidhi wasiirku sidatan:
70% mashruuca dhismaha dhabada xadiidka ee cusub ee Jabuuti iyo Addis ayaa haddan lasoo gabagabeeyey.
Waana tallaabo wanaagsan oo si aad ay u soo dhoweeyeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Horosocodka mashruuca dhismaha dhabada xadiidka ayaa dabaqaya ajoondaha mashruucaasi loo dhigay. Wasiirku waxa uu yidhi, balse waxaa haddan inoo hadhan dhinacyada kale ah korontogelinta dhabada xadiidka iyo tobabarka shaqaalaha ka howlgeli doona dhabada xadiidka ee cusub. Ugu dambayntii, wasiirku waxa uu sheegay hirgelinta mashruucaasi weyn inuu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxaana wasiirku yidhi waxa uu door muhiima ka qaadan doonaa horumarka labada dal.
Iyadoo ay hormuud ka tahay xogeynta dowladda ee dhalinta iyo ciyaaraha, shirka khuburada xubnaha urur goboleedka IGAD ayaa maanta ka furmay hodheelka Sheraton ee magaala madaxda. Ka hor saaka intaasan ay bilaabin howlaha shirkani, waxaa loo maamuusay hal daqiiqo oo xasuus looga muujiyey dadka ku naf waayey weerarkii argagixiso ee lala beegsaday jaamacadda Gaarisa ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen 147 qof oo u badan arday. Furitaankani shirkaasi waxaa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Wahiib Xamadow, agaasimaha bulsho ee urur goboleedka IGAD iyo tiro kale oo khuburo ah oo ka socda xubnaha wadamada IGAD. Ujeedada shirkan ayaa ah xoojinta iskaashiga iyo xidhiirka horumarinta dhalinyarada ee wadamada xubinta ka ah urur goboleedka IGAD. Xogayaha guud ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha Wahiib Xamadow hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey xubnaha kasoo qayb qaatay shirkaasi. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil war wixii dalka iyo dibadaba wixii dalka naga soo gaadhay caawa oo ay si wada jira idinku akhrinayaan anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Maka Cabdi. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan wariyaashii nagala qayb qaatay iyo farsamay qaadeen. Intaan saacadan kadib kulmi doono, waxaan niiga tegaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.